Weliba muu odhan Sheekh Umal ninkaasaa sidaa yidhi oo uu ku khaldan yahay. Markuu ogaaday inay arrintaasi been tahay, inuu Ilaahay ka baqo uu yidhaahdo astakfir Allah wa atuubu ilayh. Waa arrin Sheekh Umal akownka ugu dhacday, akownka sifaadka xunxun ee dacwa salafiya uu ku sifaynayo, oo weliba hal shaksi buu soo qaadanaya oo laga yaabo waxa uu ka sheegana inuu been yahay, oo isagaaba dee qaar qiray. Waxaan filaya muxaadaradiisi u dambeysay inay ahayd, waan dhegeystay. Wuxuu leeyahay hadalkii aan ka soo guuriyey Talcat Zahrani, waa sheekh Masriya, ee ahaa inuu yidhi nin gaali hadduu muslimiinta taladooda xoog ku qabsado waa imaamoo beeca lala gelayaayo yajibu lahu samcu waaaca. Waxaasu ka soo guuriyey. Weliba muu odhan Sheekh Umal ninkaasaa sidaa yidhi oo uu ku khaldan yahay, ee wuxuu ka dhigay asal ka mida usuusha ay salafiyiintu ku khilaafeen manhajkii salafka. War miyaad, waan idin weydiiyey, miyaad aaminsantihin xaakim kaafiri inuu samci iyo taaca iyo beeca inagu leeyahy? Asgaru tulaab ilcilmi salafiyiin baa taa garanaya. Waxaanan dhanni haaliba waxa aan ku rumaysnahay inuu Sheekh Umal yaqiinsan yahay inaanay salafiyiintu aaminsanayn kaafir baa hadduu waddan qabsado beeca iyo samci iyo taaco yeelanaya, inay salafiyiintu aaminsan yihin oo caqiida ay u tahay. Isba waa garanaya taas, laakiin wixii xunba xaawaale dusha ka saar si ay dadku uga yaacaan ayaa arrintu ay u muuqataa. Markaasaa waxaa wallahi aniga taa igala sii daraaday sheekha muslimkaa, weliba nin weyn oo ciroobay hadda, warka noocaasa uu ka sheegay bari iyo galbeed uu ka riday isagoo ku dhaleecaynaya culimada kale salafiyiintana uu raaciyo. Waxaa hadalkiisa ku jirta halkaasay bahashu wadaadada la maraysa, isaga kuma gaar yeelin. Markuu ogaaday inay arrintaasi been tahay, soo may ahayn inuu Ilaahay ka baqo uu yidhaahdo astakfir Allah wa atuubu ilayh, hadalka Ilahay baan uga toobadkeena, dembi dhaaf weydiisanaya, si ay dadku u ogaadaan in meesha khalad inuu dhacay. Soo ma ahayn inuu isagii telefoonkiisa intuu raadiyo, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, man kaanat cindahu madlamatu liakhiih, inuu cafis weydiiso? Soo ma ahayn? Muslimiinta kale ee umma min annaas oo carab leh oo cajam leh oo yar leh oo weyn leh oo rag leh oo dumar leh oo kuwo nool leh oo kuwo dhintay leh ayaa oo salafiyiina baa wuxuu yihi waxay aaminsan yihiin xaakimka kaafirka ee mutaqalibka inuu beeco leeyahay, samciyo taacana leeyahay. Soo ma ahayn inuu idhaahdo waa khalad arrintaas? Ila waxaasoo dadii yowma alqiyaama waa qabsanaya. Waa arrin Sheekh Umal akownka ugu dhacday, akownka khayr ha u noqota ama shar ha u noqotay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qun yar buu iska yidhi arrintaa walaalaha ii soo dirayoo sheekha hadalkiisaasi mid la kala jaray buu ahaayo. Xagga dambe waxaa kaga jirta xaakimka kaafirkii samci iyo taaca ma leh. Weliba waxaa xagga dambe kaga sii jirta marka awood loo helo inay waajib tahay alkhuruuj caleyh, xaakimka kaafirka in meesha laga tuuro. Marka wuxuu leeyahay laakiin dee waa imaam buu yidhi. Weli waa daba socdaa sheekhi, uu kusii dhegayay soo markiis ay u caddaatay wixii looga sheegay ama looga soo raray inuu been ahaa. Imaamna inta badan xaakimka muslimka baa lagu itlaaqa. Hadda sheekhu hadalkiisa duuban YouTube ku jira wuxuu ku caddeeyey in imaam uu yahay bimacna alxaakim. Imaamkuna imaamu fitnatin iyo imaamu dalaalatin iyo imaamu sunnatin wa xaqin intaba waa noqon karaa. Oo iminka waa la odhan karaa kan Maraykanka xukume magaciisa muxuu aha? Trump. Trump waa imaamu limrikiyiin haddaan idhaa miyaan khaldamay? Waa hogaamiyahoodii dee, kufri baanu dee ku hogaaminaya. Waa la sixi doonaa buu iska yihi sheekhu. Subxaan Allah. Sheekh, maxaa kugu adkeeyey wixii khalad kaa dhaca inaad si geesinimo le aad u tidhaahdo waa khalad arrintaas? Oo ah sifadii culimada waxa weyaan lagu yaqaanay. Yacni tashwiihii baa khafiif noqonaya oo halkii markii hore la gaadhsiiyey hoos uga soo dhacaya.